Markaa isoo wacaysay akhay, hoolaan ku jiray. Adigoo dhanba waxaa lagaa soo qaadaa qof hooshiisa oo hortaagan oo kale. Baahida waqtigaasaa u wacaysay, dhibaatada waqtigaasaa u wacaysay, muhiimadda aa waqtigaas u wacaysay dhan ma arkaayo. Shaqaan ku jiray darad markaa isoo wacaysay uu ku leeyahay, ama meeting aan ku jiray. Wuxuu yidhi saacaddu waa 24 saac, 12 saac ilaa iyo 12 saac intaa u dhaxayso qofkii kaaga soo jawaaba taleefanka waa qof weli raja kaa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahoo dhibka ka qaado, dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyo u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynan Rabbiyow ha kulmin. Aamiinta waa dhankiinan asxaabay. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheekiyar Official. Alaaba aad iga barateen dhankaas iyo Bollywoodka in aan akhbaaraadka ugu kulul a idin keeno. Ninaa wuxuu yidhi oo Bollywoodka caan ka ah, asxaabtaada haddaysan ahayn asxaab adiga ama talakeen ama tala raacba aysan ahayn labadaba, oo aysan adiga hiilo kuu noqon karin, oo adiga tala fiican aysan ku sii karin, alla Ilaahay iska dhaaf ayaga inay kula imaadaan, oo adiga haddaad ula tagtid xataa oo waxba aysan kuu kordhi karin, taleefonkaaga yaysan culays ku dilin, kulligooda ka wada daleed. Ninkaas saas u hadlaayo waa directorka Karan Johar. Inta taleefonkiisa ku jirtay isla shaqeeyaan wada daleedow dhahay. Wixii follow u ahaayeenna unfollow ka dhigay, wuu kala laabtay. Taleefonkiisa hal qofoo ku soo reebay, qoftaasna waa dumar. Hashaas qof oo keliya marka la wareysanayo wuxuu yidhi Deepika Padukone keliya ayaan ku reebay. Kasoo bilaaba uu yidhi ninka saaxiibkaaga waaye, walaalkaaga waaye aan islahaa Shah Rukh Khan kow waa daleeday teleefonkiisa, Kareena Kapoor, Alia Bhatt, adiga macnaa markay ugu yar tahay 200 oo qofood delete unfollow, unfollow uu ka dhigay. Waa yaaban yihiin marka, waa yaaban yihiin. Qof walba macnaa unfollow iyo teleefonkaaga waa la daleeday, macquul way noqon weyse. Qaraf qaraf qaraf, teleefon hal qofood uu ka qabtay male. Wuxuu yidhi teleefonka tira dad ayaa ku jiro, tiradaas waxaan hubaa aniga aan ku reebay oo kow ay ka tahay Deepika Padukone. Teleefonkeyga macnaha hadduu dhaho oo aan diro aan damiyo, isla markii waa iga soo dabagaleen. Maxaa dhacay directorkeyga? Waa isoo wacday, isla markii waa jirtay teleefonka. Farta miyaay kaaga dhacday mise meel kale ayaa rabtay inaa wacday mise way ku wareysanay. Dadkan qaar waa wacaysaa, teleefon kaa qabanaya, waqti aadan waqti ahayn aadan u baahnaynaa lagu soo wacaa. Ha directorka shalaya isoo wacday, daraada isoo wacday aa lagu leeyahay. Maxaa waaye marka xiriirka naga dhexay karo yiri? Waxaasoo dhanna waxaan u keenayuu yiri horta directorka weyn oo asagana lagu magacaabo David Dhawan ayaa shaqa bataatanba joojiyey oo yiri waa iga bes directornimo iyo shaqo Bollywoodka laga qabanayo beshinanba ka noqonaa bis wa. Markaan maqlay uu yiri, aadan u xumaada runtii. Waa director loo baahan yahay mar walba, comedy-ga waa ninka loogu tegi jiray. Okay uu yiri, macnaha markaan arrintaas maqlay oo social media aan ku arkay uu yiri, dadkaana isugu wacay in la wada tashto oo ninkan sidii directornimadiisa loogu celi lahaa Bollywoodka oo inoo joogi lahaa ayaan rabay uu yiri. Laakiin hal qof telefonka iga qabta ayaan waayay uu yiri. Waxaaba ii soo sawirantay Shah Rukh Khan ugu weyn danaysta inuu yahay. Markuu dan kaa leeyahay uu yiri, hal xaba ma qarin. Dan markuu kaa leeyahay uu yiri, telefoonka waxaad u malaysaa in nambarka redia lagu xiray, ilaa dabka uu kaa dhaco ma joojinayo telefon. Laakiin adiga markaad u baahatid, hadda aniga baahi sidaas iima haynin uu yiri. Wada tashi iyo ninkan arrintiisa markaan maqlay in meesha lagu celiyo, wiilkiisaa igu ooyo yiri. Wuxuu yidhi, aabbahay hadduu ka baxo sheekadan waxyaabo badana isbedelay, bar abwaano saaxiibana waa tihiin, arrintan wax ka dheh. Waxaan islaa uu yidhi, dadkan oo dhan isu keen, hal mar ha la wada duulo, gurigiisa loogu tago isagoona filaynin. Yaaba taleefonkaa qabanayo yiri. Kulli waa liigu wada dhegaystay. Tartiibuu yiri, hal beegaan shubtay. Beegayga markaan qac ka siiyo yiri, waxaaba ii soo baxday dhammaantoodaba delete inaan dhaho, wixii follow ii ahayna unfollow inaan ka dhigo yiri. Sababtoo ah saaxiibkaaga, walaalkaaga mar walba waxaa loo baahan yahay yiri teleefonka inaad iska warhaysiin, markay talada xumaata iyo markay talada fiicnaataba, intaba inaad iska warhaysiin. Sababta aniga culeyska teleefonkeyga ay u gelinayaan maxay tahay uu yiri. Marka all waa delete. Markaan delete yiri, 20,000 jeer oo laysoo wacay yiri. Anigana si ula kacaan teleefonka ugu dhegaystay, darwalkeygaan u wacay, gaarigeygiyaa liigu waday, David Dhawanaan u tagay. Waxaan eray, macalinka, macnaa xishmadaa jirto, macalinka, arrintan go'aanka aad ku gaarto social media aad ku baahisay aniga ima anfacayso. Wuu qosoliyey yiri, wuu qosoliyey. Wuxuu yiri, macnaha waan filayay qofka ugu horeeya kasoo qaylinayo adiga inaad tahay, balse qof xataa intuu teleefon iisoo diro yiri, David Dhawanaan dhahaya, qof xataa intuu teleefon iisoo diro, war macalinka haye ay directorka, warkaanaan social media ku aragne, maxaa ka jiro? Se go'aankaas degdega ah sideed ku keentay? Hadda leba filin cusub soo waday oo comedy ah, maxaa dhacay? Cid ii dhahday male yiri, laakiin adiga waaba ku filaya yiri. Waxaan dhahay yiri, qof walbo dantiisaa culsaysay, laakiin aniga waxaa i culsaysay oo welwel igu beertay adigiyo filin samaynayo, misna oo aa iclaamisay filinkii in adiga aad bilaabaysid, haddana aad leedahay beshinaan noqday, bes waay, waa iga bes. Horta labada director waa isxishmeeyaan. Karan Johar asaga naftarkiisa mayara waa yeel waayaa, yuu ku gambanin. David Dhawan wuxuu yidhi, horta in waxaa jiro caqabayaal badan iyo hanjabaado badan, laakiin laba indha meeshay wax ka arkayaan, afar indha ama lix indha inay arkaana wanaagsan. Talo haddii macnaha layhaayo, macquul uu yiri hoshayda inaan wato, laakiin haddii laga wada aamuso in ay ka wada raali yihiin kulligooda ayaa ii cad. Aniga shaqada sidaasaan ku joojiyey. Karan Johar Deepika u wacay, telefonka way ka qabatay. Abwaan kheyr ma jiro, saacadaana isoo wacday. Wuxuu yidhi, arrinta aan rabay inaan kaala hadlo waa David Dhawan. Codkiisay hoos ka maqashay uu yidhi, hadda mala joogtaa? Hadda anagaa kuu imaanayn. Deepika, gabar kale iyo Kangana Ranaut aa u tageen saddexdooda. David Dhawan marka wuxuu yidhi, rag dhan ma idin soo raacin miya? Macnaa arrintayda sidaas le ma u fududahay. Marka Karan Johar waa nin asagana caqli badan. Wuxuu yidhi, dumarka hayasin, Macalinkeygiio, dumarka hayasin. Talada ragga marmarka qaar tan dumarkaaba ka run. Waxaa jiro rag rag isu sheegaya, laakiin dumarka ka run, dumarkaaba roombo. Taladooda in aan dhegaysano ayaa noo habboon. Marka haddii la fiiriyo waa sax. Qofka saaxiibkaaga, walaalkaaga, allay leeyahay, aad wax isla cunaysin, isla ceeshaysin, hadduusan teleefonkaa qabanaynin, waxaa wanaagsan delete, delete. Weliba aniga wallaahi bilaahi tallaahi delete iyo block-gan isugu daraa, delete iyo block-gan isugu daraa. Qofkaas asaga markuu kuu baahan yahay waa kusoo waca, adiga waa ka qabanay mo, laakiin adiga markaa u baahatid asaga teleefonku kugu dhegaysanaa. Xataa maalintaas hadduu arko uu kugu soo celiyo, wey shaqaan ku jiray. Waa sida Karan Johar uu warku dhigay, waa weeyuu yiri. Laakiin 2 beri, 3 beri kadibaa lagu dhahaa, "Ah, daraad markaa isoo wacaysay akhay hoolaan ku jiray." Adigoo dhanba waxaa lagaa soo qaadaa qof hooshiisa oo hortaagan oo kale. Baahida waqtigaasaa u wacaysay, dhibaatada waqtigaasaa u wacaysay, muhiimadda ah waqtigaas u wacaysay dhan ma arkaayo. Shaqaan ku jiray daraad markaa isoo wacaysay uu ku leeyahay, ama meeting-aan ku jiray. Wuxuu yidhi saacaddu waa 24 saac, 12 saac ilaa iyo 12 saac intaa u dhaxayso qofkii kaaga soo jawaaba taleefanka waa qof weli raja kaa leh. 24 saac hadday dhaaftuu yidhi qof raja leh ma ahan. Wuu arkaa missed call-ka ama inaad soo wacday, muxuu kugu soo celin waaye? Wartalow maxaa, ma dhib baa jiro? Muxuu kuu dhihi waaye? Marka aniga go'aankaas waa la qabaa. Habarta buufkeed u sheeg qofka aniga markaan u baahanahay teleefonka iga qaba waaye, wallaahi alcadiim block iyo waxaan isugu daraa iyo delete. Weligaa yaa naf u haysaa adi? Yaa naf u haysaa adi? Marka dad badanaa jaraynooyin hadda oo leh Karan Johar unfollow, teleefonna managa qabanayo. Sheekada soo socotaa ka weyn. Alla ilaahay horta aniga waa ku raacsanaya ninkaas, siduu doonaba ahaado, laakiin dad badanaa deb lagu shidaa. Wuuna sheegay, wuxuu yidhi dadka aniga teleefonka igu dhegaystay misna aana iga qabanin, misna aan igu soo noqonin, ani ayaga si toosaan isku arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.